Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan waxa aynu ku falanqayn doonaa madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo abaalmarinta ugu sarreysa ee gudaha wadanka Ruushka guddoonsiiyey wasiirkiisa arrimaha dibadda. Waxaa xilligan kusoo beegay ayaanu falanqeyn ku sameyneynaa, maadaama dhowaan qadka telefoonka ay ku wada hadleen labada madaxweyne ee Maraykanka iyo sidoo kale Ruushka, islamarkaana dalabkii Ruushka la aqbalay ee miiska uu soo saaray. Falanqeyn ayaynu ku sameyn doonaa. Waxaynu kaloo barnaamijka aynu ku falanqeyn doonaa kooxda reer Yemen oo madaafiicdii labaad ku garaacay garoon diyaaradeed oo ku yaala ee gudaha Israel, khasaarihii ka dhashay iyo weerarkaasi oo dabcan kusoo beegmaya ee toddobaadyo un kadib markii Trump iyo kooxdan reer Yemen ay heshiis gaareen. Laakiin heshiiskaasi kuma jirin in duqeymaha laga daayo garoomada diyaaradaha ee Israel, laakiin heshiiskaasi waxa uu ahaa in aan la weerarin ee maraakiibta Badda Cas maraya. Magaalada caasimada Moscow ee wadanka Ruushkana maalintii labaad ayaa diyaarado daroon ah oo qaraxyo wada laga celiyey oo dhulka lasoo dhigay. Maanta afar diyaaradood ayaa weeraray magaaladaasi, shalayna saddex diyaaradood. Falanqeyn ayaynu ku sameyn doonaa. Mucaaradka wadanka Poland oo sheegay in ciidamo aysan u diri doonin wadanka Ukraine, xitaa haddii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu codsado in Poland ay ciidamo ay geliso ee wadanka Ukraine. Waxaynu falanqeyn ku sameyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaalada iyo ciidamadan la filaya, heshiisyadii dhowaan la gaaray, Trump halkuu taagan yahay ayaanu falanqeyn ku sameynaynaa, iyo madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo sheegay in uusan mar kale u tartami doonin xilka madaxweynaha wadanka Turkiga maadaama uu dhammaystay. Waxa la filayo ayaanu falanqeyn ku sameynaynaa. Cidda bedeli doonta ee tartami doonta, ma gacanta midig ee madaxweynahan Turkiga ee wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan, ma qof kale, ma xisbiga qof kale ayuu keensan doonaa? Waynu falanqeyn doonaa. Bal marka hore barnaamijka aynu ku bilowno. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa abaalmarintii ugu sarreysay ee gudaha wadanka Ruushka waxa uu guddoonsiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sergey Lavrov, kaas oo dabcan muddo dhowr sannadood ah soo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladdan ee hadda wadankaasi ka jirta. Xaflad ka dhacday hoolka ee aqalka ee sanadka ee Kremlin ee wadanka Ruushka ayaa lagu guddoonsiiyey Sergey Lavrov. Lavrov ayaa lagu abaalmariyey dikreeto madaxweyne oo 21-kii bishan Maarso soo baxday, kuna soo beegantay maalintii dhalashadiisii 75aad. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka ayaa amarkan waxa uu ku helay mudnaantii ugu sarreysay ee qof la siiyo ee gudaha wadankaasi, waxaana lagu ammaanay gacantii uu ka geystay horumarinta iyo hirgelinta siyaasadda arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka, iyo sidoo kale sanado badan oo uu u adeegay dowladda, go-aano miro dhal ahna gaaray ee cid kasta oo Ruushka soo damacdayna ka hortagay isagoo diblomaasiyad isticmaalaya. Waxaa sidoo kale ninkan lagu xasuustaa in uu door weyn ku lahaa difaacidda madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin markii ciidamadiisu ay galeen wadanka Ukraine, iyo sidoo kale inuu soo abaabulay kulamo waaweyn oo Ruushka uu la galay reer galbeedka iyo Jinaha, iyo xiriirkii wanaagsanaa ee China uu la dhistay ee Ruushka, midka ee koonfurta waqooyiga Kuuriya, midka Turkiga, Iiraan iyo dhammaan xiriirada waaweyn ee haddaba ee galbeedka kasoo horjeeda ee siyaasadda Maraykanka ee lid ku ah ayaa ninkan lagu xasuustaa in Maraykanka ama dalkiisa uu u dhisay. Dhinacan iyo kooxdan reer Yemen haddii aynu fiirino, madaafiicdii labaad ayay ku garaaceen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion la yiraahdo oo ah garoon ee Tel Aviv ku yaala. Maanta albaabada ayaa lagu sigtay in la xiro garoonkaasi. Inta badan marka la weeraro diyaaraduhu way istaagaan, ganacsigii iyo isu socodka magaaladaasina mar qura ayaa uu hakad galaa. Madaafiicdan ay Xuutiyiinta ay ku garaaceen ayaa waxaa laga soo tuuray saldhig military, waxaana lagu beegsaday garoonkan Ben Gurion Airport la yiraahdo. Waxaana sidoo kale garoonkan uu noqday mid lagu garaacay qoriga loo yaqaano hypersonic ballistic, kaasoo dabcan guuxiisa ka dheereeya, waxaana si guule uu ku gaaray madfacaasi weyn bartilmaameedkii loogu talagalay oo dabcan garoonkaasi ahaa. Sida laga soo xiganayo warbaahinta gudaha ee Yemen, waxay ku waramayaan in garoonkaasi iyo garoomo kale oo saldhigyada ciidamada cirka ee Israa'iil ay ku leeyihiin ayaa la burburiyey qaarkood, waxaana sidoo kale saldhigaasi ka dhacday hal la kala cararo. Wax weynna dabcan waa ay ka bedeshay isku socodkii guud ahaan magaalada maanta oo Khamiisa.
Nidaamka difaaca hawada ee dalkaasi wax weyn ma uusan sameynin oo kahortagid ah, waxna ay ku faani jireen Israa'iil in madfac kastoo lagu soo tuuro nidaamkooda difaaca hawada uu ka hortagayo, dhulkana uu soo dhigayo, laakiin ma dhicin maanta oo madaafiicdaasi garoonkaasina way ku dhaceen, kuwo kalena way burburiyeen. Nidaamkii difaaca hawada waxa uu sameyn waayey, laakiin iyaga keliya waxay ka adag yihiin inay shacabkan masaakiinta ah ee ku yaala meel iyagu ay xoog ku joogaan inay duqeeyaan oo reer Falastiina. Dabcan waxaa lasoo sheegayaa khasaaraha in ay jiraan oo dhimashii dhaawaca, laakiin weli ma aysan faahfaahinin nooca khasaare ee gaaray. Laakiin waxa ay xaqiijiyeen kaliya Yemeniintu in weerarkaasi uu dhacay. Warbaahinta gobolka, kuwa gudaha Ruushka iyo xitaa adduunka oo dhan aad bay uga hadlayaan. Waana marka loo fiiriyo duqeymahan iyo burburintan hadda ay ku hayaan magaaladan ee dadka shacabka ah jooga ayay dabcan jawaab u tahay, bay yidhaahdeen, ee reer Yemen. Wayna sii kordhin doonaa inta, bay yidhaahdeen, ay Israel magaaladan shacabka ay duqeynayaan. Waayahay, bal aynu eegno markan waddanka Ruushka. Nidaamka difaaca hawada ee wadanka Ruushka ayaa maalintii labaad oo isku xigta dhulka soo dhigay afar ka mid ah diyaaradaha daroonka oo qaraxyo ay ku xiran yihiin oo laga soo tuuray wadanka Ukraine. Ogow, waxayna ku socdeen magaalada Moscow ee caasimadda wadanka Ruushka. Duqa magaalada Moscow Sergey Sobyanin ayaa xaqiijiyey in weerarkaasi maanta mar kale uu dhacay, shalayna uu dhacay. Shalay waxay soo rideen saddex diyaaradood, maantana afar. Marka waa toddoba diyaaradood oo daroon ah oo qaraxyo waday ayaa maalintii labaad oo xiriir ah lagu weerarayaa caasimadda wadanka Ruushka ee Moscow. Wasiirka difaaca ee wadanka Ruushka wuxuu xaqiijiyey inay soo rideen oo nidaamka difaaca hawadana sidii loo baahnaa u shaqeeyey, xilligii loo baahnaana dhulka uu soo riday. Waxaa kaloo ay xaqiijiyeen in 38 diyaaradood oo qaraxyo waday oo kusii jeeday caasimadda in maalintii ka horreysay lasoo riday. 27 ka mid ah galabtii shalay ayaa lasoo riday, bay yidhaahdeen, halka inta kalena gelinkii hore lasoo riday. Marka maanta weerarkan lagu qaaday caasimadda wadanka Ruushka ee Moscow dabcan waxa uu qalqal weyn oo xagga amnigaha geliyey shacabkii ku noolaa ee deegaanadii madaafiicdan lagu soo riday ee nidaamka difaaca hawada uu ku qabtay. Marka waxay leeyihiin, haddii shalay lasoo weeraray ee magaalada Moscow oo daroonadii dhulka lasoo dhigay, maantana mar kale afar diyaaradood lagu soo weeraray, doraadna madaxweynayaasha wadamada Ruushka iyo Ukraine ay wada hadleen, waa madaxweynayaasha Ruushka iyo Maraykanka ay wada hadleen, xaggee bay wax ka qaldan yihiin? Marka weli laakiin heshiis lama gaarin, keliya taleefonka lagu wada hadlay, waa la ballamay. Goobta iyo saacadda ama waqtiga la ballamay ee kulamadaas ay dhacayaan weli ma cadda. Marka kooxaha kale ee Ukraine ka madax bannaan ee dabcan siyaasad kale iyo dagaal kale kala dhexeeya wadanka Ruushka ayaa ku dhex dhuumanaya oo markasta madaafiic la dhacaya caasimadda wadanka, laakiin madaafiicdooda dabcan meel ma gaarayso markasta oo dhulka ayaa lasoo dhigaya. Waayahay, wadanka Poland haddii aynu fiirino, Poland waxay tiri ciidamo uma diri doono wadanka Ukraine, xitaa haddii madaxweynaha ee Maraykanka Donald Trump uu codsado ama uuna weydiisto inaan ciidamo u dirno dalka Ukraine. Hogaamiyaha iyo musharaxa xisbiga mucaaradka ee Sharciga iyo Cadaaladda, ninka la yidhaahdo Korwin, ayaa si adag u sheegay in haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha wadankaasi ee doorashada soo socota, in Poland aysan ciidamo u diri doonin wadanka Ukraine, xitaa haddii Maraykanka uu ku qasbo in Poland ay ciidamo ay geliso dalkaasi la yidhaahdo Ukraine. Wuxuu yidhi, xaalad kasta oo nagu geedaaman marna askar uma dirayno wadanka Ukraine, ma hubeynayno ciidamada Ukraine, ciidamadeennuna kama ag dagaalami doonaan dowladda Ukraine. Isagoo ka jawaabaya su-aal ka timid mid ka mid ah siyaasiyiinta ee midigta fog ee dowladda ayaa waxa uu sheegay in aysan wax qorshaha ka lahayn marka loo fiiriyo dagaalkan ee Poland ka socda ee dariska, waa dagaalkan ka socda Ukraine ee dariska la ah. Wuxuu yidhi, annaga siyaasad baynu leenahay oo ah amnigeena inaanu mataqaanaa ka hadalno, laakiin ma ahan inaan ciidamo gaar ah aan halkaas u dirayno. Laakiin ogow in xubnaha gaashaanbuurta NATO ay waajib ku tahay haddii wadan ka mid ah xubnaha gaashaanbuurta NATO uu dagaal galo in wadanka kale, wadamada xubnaha ka ay qasab ku tahay iyagana inay dagaalkaasi soo galaan. Laakiin taa hadda ma joogto oo Poland waxa uu Maraykanka ku cadaadinayay inuu ciidamo aan qayb ka ahayn NATO loo diro Ukraine, taasoo dabcan ka hor imaanaysa sharciga gudaha wadankaas. Marka mucaaradka waxay leeyihiin wax ciidamo ah oo aan Ukraine u dirayna ma jirto. Ra-iisul wasaaraha wadanka Poland Donald Tusk ayaa waxa uu sheegay in ay dowladdiisu ay haddaba taageerto oo taageero saanada military ah iyo mid kale ee farsamo oo dhinaca sirdoonka Iyo wadaagidda macluumaadka muhiimka ah ee dhinaca askarta iyo sirdoonka ay haddaba la leeyihiin wadanka Ukraine waana sii wadi doonaa haddii aan xafiiska sii joogno, buu yidhi. Laakiin mucaaradkii waxay leeyihiin dowladdeena cadaadis baa lagu hayaa, Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa cadaadinaya. Waxaa hadda la leeyahay ciidamo u dira wadanka Ukraine, taasna ma dhacayso bay yidhaahdeen haddii aan xukunka annaga aan nimaano, bay yidhaahdeen ee mucaaradka. Waayahay, wadanka Turkiga aynu eegno. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa xaqiijiyey in uusan u tartami doonin xilka madaxweynaha wadankaasi doorashada soo socota. Rajab Tayib Erdogan waxa uu yidhi wax hadda qorshe ah kama lihi doorashada soo socota. Waxa uu sheegay in wadanku u baahan yahay dastuur cusub iyo weliba in ay nidaamkiisa ama xisbigiisuna ay yihiin xisbi ku kalsoon doorashada inay heli doonaan mar kale, laakiin isagu uusan ahayn qofka tartami doona. Hadda malihi ee wax qorshe ah in dib la ii doorto ama dib aan u galo doorashada. Waxaan keliya aan ogahay inaan hadda aan kor u qaadayo sumcadda waddankan. Turkiga waa uu isbedelay, adduunkana waa uu isbedelayaa. Waxaan ku noolnahay xilli cusub oo adduunka wax walba ay ka dhacayaan. Ma u malaynaysaa in guulo la gaari lahaa haddii aanan lala jaanqaadi lahayn nidaamkan cusub ee adduunka uu ku socdo? Turkiga weligiisa hoos uma soconayo, waxa uu ka sarmari doonaa dalal hadda isu arka inay yihiin kuwa waaweyn, ayaa uu yidhi Erdogan. Hogaamiyaha dalka Turkiga ayaa waxa uu intaa ku daray in xisbigiisa Cadaaladda iyo Horumarka uu hadda uu ka shaqaynayo dastuur cusub, kaasoo dabcan uu ugu baaqay mucaaradka inay kasoo qayb galaan. Wuxuu yidhi aynu samayno guddi cusub, aynu abuurno dastuur cusub si wada jira, dabcan aynu u bandhigno kadib dadkeenna, iyaga ayaa dabcan kala dooranaya, ayaa uu yidhi madaxweynaha dalkaasi. Laakiin waxaa la leeyahay hogaamiyahan dalka Turkiga, maadaama da'diisu ay sii badanayso, waxaa suuragal ah in xisbigiisa Cadaaladda iyo Horumarka dabcan ay soo sharaxi doonaan musharax kale, waxaana ay u badan tahay Hakan Fidan, ninka hadda ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Waa gacantii midig ee Erdogan muddo sanado ah, waa ninkii Erdogan ka badbaadiyey afgembigii dhicisoobay ee dalkaasi ka dhacay. Waa ninka Erdogan uu aaminsan yahay in uu yahay maskaxda ka dambeysa ee dowladdiisa dhaqaajisa, haliyey ah, islamarkaana wadaniyadu ay ku weyn tahay, Turkinimadanu ay u tahay waxa ugu horeeya ee uu ka hormariyo shakhsiyadiisa. Ninkan Hakan Fidan la yidhaahdo toddobaadkii hore wuxuu ka sheekeeyey dhowr jeer in la isku dayay in la sumeeyo oo la qaarijiyo, iyada oo la isku dayay in cunto loogu soo daro iyo biyaha sun, laakiin wuxuu yidhi intaasoo dhan waan ka badbaaday. Ninkan waxa uu ahaa madaxii sirdoonka ee dalka Turkiga, waa ninkii jilbaha u aastay la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, sidoo kalena gacan birah oo midig ku qabtay kooxo dabcan xiriir la leh dad dibadda jooga oo dabcan gudaha wadanka Turkiga ka sameynayay nidaamyo la xiriira afgembi iyo shuruucyo dowladda kasoo horjeeda iyo khalalaaso dabcan inta badan Turkiga ka dhacayay. Turkiga, sidaad ogtihiin, marar badan waxaa ka dhacay weeraro argagixiso, xarumihii dowladda ayaa qaarkood la weeraray, halka kooxo argagixisana ay ka fuliyeen qaraxyo wadankaasi ka dhacay. Laakiin dowladda Hakan Fidan ee uu ka ahaa taliyahan sirdoonka iyo middan hadda uu ka yahay wasiirka arrimaha dibadda waa dowladaha ugu adag ee Turkiga soo maray. Erdogan kalsooni weyn ayuu waxa uu muddo sanado ah uu ku qabay Hakan Fidan, waana ninka loo badinayo in xisbiga cadaaladda ay soo sharaxi doonaan, maadaama Erdogan uu duqoobay. Haddii dastuurkan cusub ee laga shaqaynayo ee u ogolaanaya Erdogan mar kale inuu isu sharxana ama ay ka go'naato, dabcan waxay noqon doontaa Erdogan in uu Hakan Fidan wasiirku usii ahaado. Laakiin haddii laga diido, dabcan waxa ay noqonaysaa in Hakan Fidan uu soo sharixi doono una noqon doono ninka ee wadankan madaxweyne ka noqon doona. Aynu fiirino siyaasadda ee gudaha wadanka Turkiga marka laga soo daga shacabka. Shacabku dabcan aad bay u aaminsan yihiin Hakan Fidan, waxa ay aaminsan yihiin ninka bedeli doona Erdogan, waxa ay aaminsan yihiin ninka ka dambeeya ee aragtida amniga ee gudaha, isagoo kaashanaya dabcan saraakiil muddo sanada ah kusoo jiray sirdoonka iyo militariga iyo weliba dhinacyada ee teknolojiyadda. Marka waxaa la leeyahay haddii ninkan soo sharxo Hakan Fidan, waa ay dooran doonaan reer Turki. Inkastoo doorashooyinkii ugu dambeeyey Erdogan loolan xoogan mucaaradka uu kala kulmay, hadda lama oga haddii uu meesha ka baxo Hakan Fidan guusha uu gaarsiin karo iyo haddii meesha laga qaadi karo.
Ogow, doorashooyinkii ugu dambeeyey ee dalka Turkiga, reer galbeedku waxay si weyn oo aan daah ku rognayn ay u taageerayeen ee mucaaradka, iyagoo dabcan rabay Erdogan in meesha laga saaro, laakiin waa ay dhici weyday. Erdogan oo ku kalsoon ee shacabkiisa ayaa waxa uu noqday ninkii guulaystay, kasoo bilaabay duq magaalo, maantana dhowr sano ah madaxweynaha dalkaasi Turkiga. Waayahay, si kooban marka aynu ugu noqonno, daawadayaal, toogashadii xalay ka dhacday magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Nin xalay ku qaylinayay "Hal la xoreeyo shacabka reer Falastiin" ayaa toogtay laba ka mid ah shaqaalaha safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Ogow, labadan qof ee lagu toogtay waxay kasoo baxeen meel madxaf ah oo Yuhuudda ay ku leeyihiin Washington. Madxafkan weliba wuxuu ku yaalay meel aada ugu dhow FBI da Maraykanka iyo xeer ilaalinta. Dabcan waa meel ammaankeeda aada loo ilaaliyo. Siday ku suura gashay ninkaasi hubaysan inuu bannaanka soo istaago uuna toogto ayaa dabcan shaki weyn waxay gelinaysaa in dabcan ay waxaan ay yihiin wax la xiriira siyaasadda arrimo dibad iyo wax kale. Laakiin waxaa la leeyahay dee dhibaatooyinkan laftirkooda Israa'iil ay ku hayaan dadkan rayidka ah ee maalin kasta iska duqeynayaan, ay diidan yihiin adduunka in uu dabcan uu farageliyo ama wax uun gargaarah uu gaarsiiyo, ayay jawaab u tahay. Maadaama ninkan uu ku qaylinayay "Hal la xoreeyo shacabkaasi", ayaa dabcan waxay ka dhigneed inay jawaab u tahay waxa Israa'iil ay ka sameynayaan ee dhulkaasi ee dadkaasi rayidka ah ay degan yihiin. Haddaba labadan qof ayaa iyagoo caadi ah oo aan wax cabsi ah dareemeynin galay madxafkan Yahuudda ay lahaayeen ee Washington ku yaalay, laakiin markay soo baxeen oo ay bannaanka yimaadeen ayaa ay ahayd markii la toogtay oo goobtaasi ay ku dhaceen. Haddaba ninka falkan geystay waa qof noocee ah? Xaggee ayuuse hadda ninkaasi joogaa? Maxayse tahay xaaladda? Maxaa la filayaa? Ninka falkan geystay waa nin 30 sano jir ah, Elias Rodrigo ayaa la yidhahdaa. Wuxuu ka soo jeedaa magaalada Chicago la yidhaahdo. Warbaahintu waxa ay sheegtay ninkan markii falka uu geystay toogashada ah inuu dib u galay isla madxafkii oo uu doonayay inuu halkaasi fal kale uu ka geysto, laakiin booliiska ayaa gacanta ku dhigay oo hadda gacanta booliiska ayuu ku jiraa. Marka maxaa xiga? Waxaa hadlay oo warbaahinta la hadlay taliyaasha booliiska iyo meeyarka ama duqa magaalada. Waxay sheegeen inay xaqiijiyeen in wax kale oo cabsi ah aysan ku wajahnayn shacabkan ee Yahuudda ah ee Maraykanka ku sugan. Maadaama falkaasuu dhacay, telefoon ay isku direen, cabsi bay muujiyeen. Waxay yidhaahdeen waana la soo galay. Dabcan waxay yidhaahdeen marka wax cabsi ah ma jirto. Waxaa marka la leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump labaduba way cambaareeyeen. Waxay ku tilmaameen fal aada u naxdin daran. Marka waxaa lala xiriirinayaa weerarkan inuu xiriir la leeyahay waxa Israa'iil ay ku sameynayso shacabkaasi. Ma og tahay tan iyo 2023-kii bishii Oktoobar markii Israa'iil ay gumaadka ku bilowday dadkan rayidka ah, dabcan waxaa kor u kacay dabcan weerarada iyagana lagu geysanayo adduunka. Waxaad ogtihiin in Jarmalka meel ka mid ah lagu weeraray hadda ka hor, sidaas la mid ahna weerar kale oo waaweyn ay ka dhaceen magaalooyin kale oo dabcan ay joogeen. Marka hadda ayagii baa la leeyahay iyagoo Maraykanka ku sugan wax cabsi ah ma jirto. Ma ogtahay wiilka uu dhalay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu inuu ku nool yahay dalka Maraykanka? Sanadkii half billion dollar, lacag 600,000, waa 600 oo milyan ah ayaa amnigiisa ku baxa sida ninkaasi loo waaradiyeeyo. Ra-iisul wasaaraha wuxuu kala soo cararay Israel oo waxa uu diiday in halkaasi, wuxuu ka cabsaday in halkaasi lagu dilo ama lagu dhaawaco. Maraykanka ayuu keenay amnigiisa. Marka 600 oo milyan oo dollar ayaa sanadkii ku baxda. Ogow in sanadkii hore guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil diyaarado daroon ah lagu weeraray oo uu ka baxsaday isagii xaaskiisa, dabcan ay ka carareen, wiilkiisa halkaas buu geystay. Gudaha marka Israa'iil laftirkeeda waa kala qaybsanaan ayaa ka jirta. Waxaa laysku eedeynayaa weerarkii 7-dii Oktoobar dhacay iyo jawaabtii ay ka bixiyeen dhinacan iyo dowladda oo dabcan ilaa iyo maanta socda. Israa'iil ra-iisul wasaarahooda wuxuu leeyahay waan ku saxannahay, adduunkuna wuxuu leeyahay waa qaldantihiin. Marka iyagana waxay ku adkeysanayaan inay sii wadi doonaan baaba'aasi ay ku hayaan shacabkaasi masaakiinta ah. Haddaba.
Dowlado waaweyn oo Canada, Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska ayaa waxa ay toddobaadkan ugu hanjabeen ee Israa'iil, waana hanjabaadii ugu weyneyd dabcan. Ogow, waxay yidhaahdeen weerarkan iyo howlgalkan cusub ee aad ku qaadeen ee magaaladan marinka ee Gaza, dabcan waxaa ka dhalan doona, bay yidhaahdeen, jawaab adag oo aan ka bixin doono. Waxaaba sii horeysay, waxaana ku xigtayba dowladda Ingiriiska inay joojisay xiriirkii ganacsiga xorta ahaa ee kala dhexeeya Israa'iil. Marka Canada iyo dowladahan kale ee Faransiiska iyaguna waxaa la filayaa inay sidaas lamid ah sameeyaan oo xiriirkan ganacsiga xorta ah ay ka joojiyaan Israel. Marka hadda caalamkii baa kusoo jeestay. Dadka ay dilayaan 100,000 bay kusii dhow yihiin, caruurta iska badaa warkooda, maalin walbaba duqeyn bay halkaa ka hayaan. Haddana caalamkii baa kusoo jeestay oo waxay u badan tahay xiriiradii waaweynaa ee ganacsiga iyo dhinaca wadaagidda macluumaadka sirdoonka iyo ka iibsashada ee hubka iyo saanada militariga dabcan in waxaasoo dhan ay istaagaan. Macluumaadkan ayaa daawadeel ugu waaweyn dhacdooyinka caalamka. Si aad u hesho kuwan iyo kuwo kale, subscribe saara channelkan. Mahadsanid.